Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qiimaha badan ee ku xiran kanaalka YouTube ee Garaadso, isku soo noqod wanaagsan. Casharkan waa casharkii sagaalaad ee barashada Adobe Illustrator. Insha Allah waxaan ku baran doonaa si aad u isticmaali lahayd brushka iyo qeybihiisa kala duwan, sidii aad wax ugu soo darsan lahayd ee u save garaysan lahayd ayaan maanta ku baran doonaa insha Allah. Fadlan haddii aadan daawan casharadii midkan ka horeeyay, daawo si aad u fahanto casharkan waxa uu ku saabsan yahay. Aan u gudagalno casharkeeni insha Allah. Halkan ayuu inoo yaala annaga brushka. Haddii uusan halkan ama qeybtani kuu muuqan, waxaad sameynaysaa halkan essential day kuu saaran tahay, essential classic ka dhigo. Sintaas markii aad samayso kadib, haddii aad halkan ka weydo brush, waxaad sameynaysaa waxaad ku dhufanaysaa window, kadibna waka halkaas ayaad kasoo bixinaysaa. F5 haddii aad taabatana, natiijada isku midka ayaa kuusoo baxaysa oo qaabkan ayuu kugu soo bixi doonaa. Halkanna sidaad ujeedo waa toolskii ama qeybtan tool ayaan isticmaali doonaa. Brush ayaa lagu magacaabaa. Markii aad dooratid kadib, waxaa lagu talagalay dabcan brushka in wax lagu sawiro ama wax lagu qoro ayaan maanta baran doonaa insha Allah. Sidoo kale waxaan arki doonaa sidii halkan wax ugu darsan lahayd. Tusaale markii aan doonano brushka, haddii aan click halkan ku jiidno oo kale, sidaa ujeedo qoraalkaas ayaa inoo soo baxaya oo halkan ayuu wax ku qoraya. Marka qoraalkani brushka qaabkan u isticmaalanaya arkaynaa. Tusaale midkan brushka ahi ma qurux badna sida ujeedo. Markii halkaan oo kale aad ku jiido, qaab qurux badan oo kale kugu soo bixi maayo. Marka halkaa marka aad fiiriso, kuwo dhowr xabaa oo kale ayaa ku jira. Midkaan sida ujeeda markii aad doorato kadib, haddii aad wax qorto, asagana qaabkan kale ayuu noqon doonaa. Kulli kuwaana dhan wada brush. Waxaan baranaynaa marka sidaad u samaysan lahayd brush qurux badan. Kuwaan haddii aan hal mar iska tiro dhammaantood, waxaan sameynayaa marka brush ka qurux badan kulli oo qaab ka qurux badan ah kuwa meesha ku yaal. Waxaan soo qaadi doonaa ellipse tool. Ellipse toolka markii halka aan keeno oo qaabkaas kale aan u qoro, waxaan sameynayaa dhinacna ujiidaysaa markii aad sidaas oo kale ka dhigtid kadib waka qaabkaas oo kale. Tusaale hadda waa stroke. Stroke waad ka bedeleysaa, none ayaad leedahay, waxaad ka dhigaysaa fill, colorkiisana waxaad ka dhigaysaa madowgaas ayaad ka dhigaysaa. Okay, qaabkaa markuu igu soo baxo, waxaan rabaa inaan halkaan ku darsado si aan brush ahaan u isticmaalo. Drag and drop adoo sameynayo waa jiidaysaa, halkaas ayaad ku daraysaa. Qaybtaa marka kuu soo saaro, kan uu koreeya waa scatter brush. Waan arki doonaa si aad u isticmaalayno. Art brush ayaan ka dhiganaynaa oo waxyaabahan ah sida uu noogu qoro. Art brushka ayaad click ku siinaysaa, kadibna waxaad leedahay okay. Settingkan ayuu leeyahay ama qaabkan koley halkaan oo kale haddaad ka dhigato waa okay. Halka qaybtaas haddii aad ka dhigato scalena waa okay, iyadana waa lamid. Meeshaana sidoo kale magac ayaan ku qoraynaa, waan u deynaynaa. Tusaale art brush one kiisa ayaan uga leexanaynaa. Adiguna magaca waad ku qoran karaysaa, wax dhiba ma leh. Kadib waxaad leedahay okay ayaad leedahay. Kan aan iska bixiya marka midkaan waa midka hadda aan soo sameeyey, delete ayaan leeyahay. Waxaan soo qaadi doonaa brushka ayaan dooranayaa, waan ii dooranyahay sida ujeeda art brush one. Markii aan mouseka dul saaro kadibna sidaan kale ayaan ujiidaya. Ujeedaa qaabka uu qoran yahay, wuuna ka qurux badan yahay midkii hore. Xoogaa afkana waa u dhuuban yahay, dhexdana waa u weyn yahay. Haddii aan rabo inaan weyneeyo, waxaan sameynayaa waan dooranaya. Markii aan doorto kadib, stroke ayaa kordhinaysaa. Marka korqaad laba, saddex, afar sidaad ujeedo. Markii afar ka dhigo, stroke ayuu la shaqeeya oo qaabkaas kale ayaad u weyneynaysaa. Marka brushka qaabkaas ayaa wax lagu sawiraa. Art brushna sidaa ayuu shaqeeyaa. Waxaan u gudbaynaa marka inaan barano scatter brush ayaan arkaynaa. Waxaan ku baranaynaa marka waxa lagu magacaabo annaga isticmaalaynaa. Tusaale textiga ayaan inka tusin doonaa. Markii aan soo qaado textiga oo halkaan oo kale aan wax ku qoro, qoraal caadi ayaa halkaan iga soo bixi doonaa. Uma baahni qoraalkan, waxaan rabaa inaan bedelo. Halkaan oo kale ayaan furayaa, waxaan isticmaali doonaa anigu type iconkan ayaan isticmaali doonaa. Haddii aadan haysanna, fadlan linkii description ayaa kuu dhigi doonaa, halkaa ka daawa qaabka lagu soo shubto type iconkan, qaabka aad ugu shuban lahayd. Kuwani waa icons diyaarsan oo social media, ayaga ayaan dooran doonaa. Kadib markuu qaabkan oo kale igu soo baxo, haddii aan hal mar farta wadweyneeyo iyagoo dhan halkaan oo kale si aad u aragto, uu kasii kordhiyo 22 ilaa meelahaas aan geeyey, 28 ama 30 meelahaas oo kale ka dhigo, waxaan taabanaya iyadoo sidaan ah, xarafka F u taagan Facebook ayaan taaban doonaa. Marka wixii aad taabato weeyaan. Tusaale W haddii aad taabato, WhatsApp ayaa kuusoo bixi doonaa. M haddii aad taabato, wax weeyaan mapka ayaa kuusoo bixi doonaa. Marka social media iyo waxyaabaha iconska loo isticmaalo ayaa badanaa ku jira. Marka labadan waa iska tiri doonaa, waxaan isticmaalayaa Facebook oo keliya. Waxaan rabaa Facebook inaan logodiisa xoogaa haddii aan yara weyneeyo, halkaas kale intaad qabto shiftiga ayaan geesta usoo jiidi doonaa, kadibna wakaa qaabkan ayaa weyneyn doonaa. Markaa sidaan sameeyo, waxaan u baahanahay inaan Facebooka logada tani iconka inaan ku darsado brushka. Markuu qaabkan u kala yahay, textiga kuma dari karo oo wuxuu soo diiday. Waxaan sameynaya marka textiga isagoo sidan ayaan wax u bedeli doonaa, convert shape, shape ahaan ayaan ka dhigi doonaa. Rectangleska iyo dabcan qaabka ay yihiin oo kale ayaan isaga ka dhigaya.
Markii aan doorto kadib, waxaan tegayaa type, meeshan waxa weeyaan laga hago textiyada iyo qoraalada. Kadib waxaan ku dhufanaysaa marka create outline ama shift controlkaas ayaad dooranaysaa. Marka waad ku dhufanaysaa. Marka aad ku dhufato, sida ujeed, waxaa loo bedelay shape ayuu qaabkan kale yahay. Marka waa soo qaadaya, kadib drag and drop halkan ayaan dhigaya. Wuxuu ku leeyahay, waxaad ka dhiganaysaa scatter brush mise art brush? Waxaan ka dhiganayaa scatter brush. Waxaan leeyahay okay. Magac wuxuu leeyahay scatter brush one. Waan uga leexanayaa, madowgiisa ay ahaado. Okay ayaan leeyahay. Waa kan marka halkaa inoo soo galay, waa kan. Waxaan sameynaya markan ayaan iska saari doonaa. Markii aan doorto kadib, delete ayaan leeyahay. Brushka ayaan soo qaadayaa, kanoo ii dooran hal mar click ayaa halkan ku siinaya. Si ujeedo, si toos waxa igu soo baxay Facebookii caadiga ahaa aan hadda soo isticmaalayay. Mar walbana halkan dhammaantood social media w dooro, kadibna waxaad sameynaysaa convert shape, bedel, halkan ku darso. Marka si aan colorka ugu bedelo, markii aan doorto, haddii aan u baahanahay colorka bedel, kama bedeli karo oo cagaar, guduud, waxaan doono kama dhigan karo. Si aan colorka ugu bedelo oo wax walba u hagaajiyo, waan dooranaya. Kadib waxaan leeyahay object, waxaan ku dhufanaya marka expand ayaan ku dhufanaya. Halkan expand appearance ayaan ku dhufanaya. Markii aan ku dhufto kadib, waan dooran karaa halkan, si ujeedo, cagaar, guduud, madow, blue, waxa allaale waxa aan rabo ayaan ka dhigan karaa. Waan doorto, kadibna aan u bedelo colorkiisa caadiga. Dabcan sida Facebook coloradiisa waa kuwan. Marka sidaas markii aan sameeyo, logo walba waxaan sameynaya ama text walbaba type iconka ayaan kasoo qaadaya, halkaasna waad ku shuban karaysaa. Iconada caadiga aad ka keensato websiteyada laga soo degsadana, qaabkaas kale halkan ayaad ku shubanaysaa ayagana. Marka inaad qaabkaasna fahantay lagu shubto scatterka uu u shaqeeyo inaad waa rajeynaya. Hadda waxaan u gudbaynaa marka, insha Allah, inaan maanta sameyno frame brush ah, kadibna aan isticmaalno. Kan aan iska saaro asaga. Waxaan halkan soo gashan doonaa dabcan hal ellipse tool ayaan soo qaadi doonaa, asaga ayaan koobiyan doonaa. Ellipse toolka markii aan soo qaado, fillkiisa uma baahnan ayaan leeyahay. Strokegiisa ayaan xoogaa yar kordhinayaa, 1 aan ka dhigo kale ama 2, 0.5 kaas oo kale. Okay, asaga ayaan koobiyeynaya. Marka aan doorto, alt ayaan qabanayaa, kadibna waan dooran, halkaasoo kale ayaan laba xabo halkaasoo kale ayaan ujiidi doonaa. Waa laba ellipse tool. Markii aan doorto kadib, waxaan ku sameynaya marka pathfinder. Casharkii hore ayaan ku wada aragnay. Waxaan ku sameynayaa pathfinder ayaan tegi doonaa. Haddii us halka kaga muuqan, windowska furo, kadibna halkan hoose ayaad kala soo baxaysaa. Markuu halkan ku yimaado, waxaan dooranayaa marka midkaan intersect ayaan ku dhufanayaa. Sida ujeeda, marka qaybtan yarta ayuu iisoo reebay. Kadib qaybtan ayaa iyadana sidoo kale stroke ayaan u weyneynayaa. Intaasoo kale markaa ka dhigo waa okay. Waxaan qabanayaa marka xoogaa shiftiga ayaan qaban si aan u weyneeyo. Shift markii aan qabto, geesaha xoogaa yar ayaan halkaas kale ka weyneyn doonaa. Tan ayaan koobiyeynayaa. Marka markii aan Control Z iraahdo, waxaan ku dhufanaya haddana Control F, laba xaba asagoo ay ii koobiyen doonaa. Shiftiga ayaan qabanaya, halkaas kale midkaan dhexe ayaa calooshiis kasoo saari doona aan qaabkaasa. Kolley markii aan dhammeeno, insha Allah, waad fahmaysaa qaabka aan u isticmaalayno. Kan markii aan sameeyo, waxaan sameyn doonaa markaa, insha Allah, inaan adeegsado hoostiis ayaan waxaan ku sameynayaa line ama rectangle. Inta waa okay. Line ayaan hadda soo qaadan doonaa. Line markii aan soo qaato, hoostiisas ayaa halkaas ayaan ka bilaabi doonaa. Si ujeeda, calaamadaas raac marka kuusoo baxdo, kadibna qaabkaas kale ujiid, shiftigana qabo si uu line toosa kugu soo baxo. Wakaa lineka marka iisoo baxo, waa okay. Kadib waxaan leeyahay marka asagaan tegayaa, Control C ayaan leeyahay, kadib Control F oo dhowr xaba ayaan ka koobiyeen. Kadibna falaarta hoose un qabo sidaysa waxa weeyaan isku la ekaadaan. Mar kale Control F dhe, asaga ayaa ii koobiyeysan. Mid saddexaad ayaan ka dooranaya haddana. Wakaa, qaabkaas oo kale ayuu u shaqeynayaa. Labadaas xabo ayaan hadda asaga ka sameeyey. Intaas markii aan sameeyo, tusaale meeshaan ayaa circle soo dhigan doonaa. Kolley waxaan waa tricks yar, wax ka qurux badan ayaad sameyn karaysaa. Circleka markii aan soo qaado, midna waa wareeg. Okay, selection toolka ayaan dib ugu laabanaya. Kan waan soo qaadaya. Marka asagana halkaasoo kale ayaan dhiganaya. Markuu intaasoo kale ii yaallo, xogaha geesahaba aan usoo yaray haddaan rabo. Shiftiga aan qabto. Shiftiga markii aad qabatid, geesaha xoogaa yar usoo yare, kadibna wakaa. Kadibna dhexdaas ayaan kusoo aadinayaa. Dhexda markii aan kusoo aadiyo, okay, wakaa halkaa ii yaal. Midkaa markii aan doorto, asaga ayaa laba xaba ka koobiyanaya. Control Z, Control F ayaan leeyahay. Meesha inuu ka dhaqaaqa ma rabo. Fallaaraha ayaan qabanaya. Marka anigoo fallaartii ka wadaya bes ayaan sameynayaa. Waka, Control C, Control F, falaarta qaba mar kale. Wakaa, sidaasoo kale ayaad u koobiyeynaysaa. Intaas yartaa unbaa lagaa doonayaa inaad samayso, insha Allah. Intaas markii aan sameeyo, kan xoogaa asagana hoos ayaan usoo dejin doonaa, kuwan ayaa usoo dhaweynaya. Waxaan rabaa maanta inaan barano qaabka u shaqeynayo qaybtan hoose ee borderka ayaan arki doonaa. Kadib marka dhammaantood ee select gareeyo, waxaan ku dhufanayaa object, kadibna waxaad dooranaya expand fill ayaan rabaa inaan wax o dhan ka dhigto. Kadibna waxaan leeyahay okay.
Sidaa marka ii noqdo, waan soo qaadayaa, kadibna waxaan ku darayaa midkaan oo kale. Aan iska bixiyo, hadda uma baahni. Meeshaan kale aan iska geey ama aan ku darsado, waa okay. Waan soo jiidayaa oo ku darayaa marka brushkii. Markii aan ku daro, waxaan ka dhigayaa marka butter brush ayaan okay leeyahay, kadibna okay ayaan ku dhufanayaa. Qaabkan kale ayuu igu soo baxaya. Sida ujeedo, anglekan markii la maraayo qaabkan ayuu noqon doonaa. Markii aad frame ku wareejinay, sidaas kale ayuu noqon doonaa. Koley sidaan ima anficin aniga, waa ka bedelayaa. Geestaas ayaan dooranayaa, sidaa igu soo bax ayaan leeyahay. Anglekan saddexaad wuu banaan yahay. Sida ujeedo, waxaan ka dhigayaa marka midkaan. Qaabkaas ayuu usoo baxayaa. Marka magacan ayuu wataa. Tusaale, isagana magaciisa ayaan dhaafaynaa, Better Brush One ayaan u dhaafaynaa. Kadib waxaan leeyahay okay. Waan ku tusi doonaa qaabkan u isticmaalayno. Kan halkan ayuu igu jiraa koobigiisii. Midkaan uma baahni, delete ayaan leeyahay, ama waa iska saari ama halkaan aan iska dhigaba si aad u aragtaan waxa aan sameynaynay hadeertaan. Waa kaa midkaan kore ee rectangleka ayaad dooranaysaa, kadibna halkan ayaad la ekeysiinaysaa. Intaas kale markii aad la ekeysiiso, waa okay. Sida ujeedo, fill ama wax weeyaan uma baahnid, strokegiisa iska ahaado. Kadibna asagoo kuu dooran yahay ayaad brushkaaga imaanaysaa, click ayaad ku siinaysaa. Sida ujeeda, aad ayuu u weynaaday. Stroke ayaad yareynaysaa marka, click c 0.25 haddaad ka dhigato, waa okay. Sida ujeeda marka, frame qurux badan ayaan sameynay. Geesaha sida ugu soo baxay waa ujeedaa, siduu qaabkan isku haystana waad arkaysaa. Marka waxaan u baahannahay kuwan kale inaan iska saarno. Facebook iyo waxaad samaysanay si aan u save garayno. Kuwan kuwo kale oo ka dugani way ku jiraan, insha Allah ayagana waa kutusi doonaa. Bal marka hore waxaan u baahanay inaan save garaysano. Savekii kama dugana sida caadiga kuwii hore aan u save garaynay. Midkan waad dooranaysaa, kadibna waad iska saaraysaa, yes ayaad leedahay. Midkaan oo kale ma qurux badna, asagana waa iska saaraya, yes ayaan leeyahay. Kana anigu aan sameeyey, kana ma aanu samayn, delete ayaan leeyahay asagana. Waxaan igu jira marka Facebook calaamadan iyo waxaa igu jira midkaan kale, Art Brush One ayaa igu jira. Waxaan tegayaa marka saddexda ulood ee menugaas ayaan dooranaya. Kadib waxaan leeyahay Save Brush Library ayaan ku dhufanaya. Waxaan dhiganayaa marka desktopka ayaan dhigan doonaa, insha Allah, ama desktopkii caadiga haddaan dhigto. Kadib waxaan leeyahay magac ayaan u bixin doonaa. Waxaan ku dhufanayaa ama qorayaa brush ayaan qorayaa. Brushka maanta aan samaystay, brusheskaas waxaan ka dhigayaa brush bilow ah, bilow. Okay, brush bilow, save ayaan leeyahay. Kadib halkaas ayuu uu save garaysan yahay oo desktopka ayuu yaalaa. Mar walbo aan u baahdo, halkaas ayaan ku dhufanaya. Kadib waxaan leeyahay Open Brush Library. Waxaan kusii dhufan doonaa Other Library ayaan kusii dhufan doonaa. Desktopka ayaan si toos u tegayaa. Waxaan ku qorayaa marka B. Haddaan doortaba, waxa igu horey iisoo baxay waa kan. Kadib waxaan leeyahay open. Waa ka halka iiga soo baxay, Facebookii uu ku jiro, kuwii kalena waa kaa isagana ay ku jiraan. Marka qaabkaas desktopkaga iyo folder gooni u samayso, waxaaga halkaa ku save garayso. Kuwa kale ee halkan ku keedsan ayagana, markii aan menugan furo, kadibna aan ku dhufto Open Brush Library aan ku dhufto, waa kuwaana. Marka tusaale borderskan waa kuwaana, meeshan ayay ku jiraan. Markii aad doorato, kuwa badanoo waxa weeyaan ka duwan midka hadda aan sameynay ayaa halkan kaaga soo bixi doona. Keliya dooro. Markii aad doorato, click ku sii. Waa kaa qaabkan kale ay usoo baxay. Kan haddaad kordhiso kale, waa kaa qaabkaas kale ayuu noqon doonaa. Midkaan oo kale dooro, kuwa tijaabi dhammaantood, insha Allah qaabkaas ayay u wada shaqeeyaan. Sidoo kale brushka waad ku darsan karaysaa shape gooniya aad samaysatay, logo shirkadeed, logodaada waxaad waxa weeyaan waa ku darsanaysaa. Kadib markii aad ku jiido, waxaad ka dhiganaysaa tusaale scatter brush ayaad ka dhiganaysaa. Kadib markii aad kasoo bixiso, waa qasab inaad ku dhufato halka ay ku qoran tahay Object. Kadibna waxaad dooranaysaa marka Expand Appearance ayaad dooranaysaa, si aad colorka hadba nuuci aad rabto ugu dhigto. Muuqaalkeena maanta halkaas ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.